Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii fii dikri shayin min alacyaani almutanajisa. Waxuu fasal yahay sheegid ka mida acyaanta iyo ashyaada nijaasowday.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii fii dikri shayin min alacyaani almutanajisa. Waxuu fasal yahay sheegid ka mida acyaanta iyo ashyaada nijaasowday iyo weliba qaabkii loo daahirinayey ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa, oo siiba hargaha oo marna dee ah weelkii biyaha mararka qaarkood lagu isticmaalayey oo xaggaa ka noqonaya wasaa'ilul wasaa'ilkii ka noqonaya, marna dee xagga daahirinta marka laga eego waxay noqonaysaa min baabi isaalati najaasa, oo markaa maqaasidii tahaarada ayuu soo gelayaa. Waxaan lagu megdinayaana dee wasaa'ishii tahaaradu ay lahayd ee allatu dabqiga ah ayuu xaggaana ka soo gelayaa, oo sidaa daraaddeed buu halkan sheekhu inoogu sheegay. Markaa wuxu uhi: faslun fii dikri shayin, wuxuu fasal yahay sheegid wax min alacyaani almutanajisati, acyaantii iyo shayadii nijaasoobay ka mida iyo qaabkii loo daahirinayey ayuu fasal yahay. Marka waxay yidhahdeen waxaa ka wanaagsanaan lahayd min alacyaani annajisa, acyaantii najisada ahayd in la yidhaahdo, oo waa najisulcayn bay leeyihiin. Qarna waxaa yacni ay leeyihiin sheekh wuxuu laaxidayaa dee masalan haraggan oo kale markiisii hore daahir buu ahaa, waxa uu markaa ku nijaasoobayaa waxa weeye dee waa bakhtigan iyo dhimashadan. Halkaas ayuu ka eegayaa markaa shay daahir ahayoo geerida ku nijaasoobay oo la daahirinayo weeye. Iyo wamaa yadhuru, wixii daahiroobayey ee minhaa ka mida acyaanta bidibaaqi magdin ku daahiroobaya, iyo wamaa laa yadhuru, wixii aan ku daahiroobaynin, wamaa laa yudharu minhaa bidibaaqi, waxaan dibaaq lagu daahirinaynin, iyo wamaa yudharu minhaa bidibaaqi, wixii lagu daahirinayey megdin, iyo wamaa laa yudharu, wixii aan lagu daahirinaynin megdin iyo hoodhinta. Fasalku intaas ayuu sheekhu kaga hadlayaa. Waxaanuu yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa juluudu lmaytati, bakhtiga hargihiisii, kulluha hargaha dhammaantood, tadhuru waxay ku daahiroodaa bidibaaqi magdin iyo hoodhin. Sawaa'un waxa isku mida fii daalika kaa maytatu maakuuli laxmi, bakhtiga kii hilibkiisa la cunayey, wa khayrihi iyo khayrkii waa isku mid. Wa kayfiyatu dabqi, magdinta kayfiyadeeduna, an yunsaca, waa in laga siibo, fuduululjildi, haragga wixii ku dheeraadka ahaa Oo mimaa kiina ka ahaaday yacfunuhu qudhminaya oo min damin dhiigiyo wa naxwihi wixii la mida, bishayin waxna lagaga siibo oo lagaga saaro xiriifin oo kulul ka cafsinba weeye. Walow kaana alxiriifu hadduu ahaado najisan mid najaasa, ka darqi xamaamin, xamaamka xeerkiisiba weeyaane, kafaa waa kaafinaya, waa ku filan yahay fi dabaqi xagga megdinta. Ilaa jildalkalbi, ayga haraggiisa iyo walkhinsiiri doofaarka haraggiisa mooyaane, iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay minhumaa labadooda dhexdooda, ow ama min axadihimaa midkood ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, xayawaan kaloo daahira la jidhkii ayuu ka dhashay. Oo falaa yaduru kaasi ku daahiroobi maayo bidibaaqi megdinta kaasi ku daahiroobi maayo. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: wa juluudu lmaytati, neefka bakhtiyey iyo noolaha bakhtiyey haraggiisu, kulluhaa dhammaanteed, macnaha juluudda ayaa markaa lagu adkaynayaa, ee kulluhaa hargaha dhammaantood taduuru waxay ku daahiroobaysaa bidibaaqi megdinta la megdiyo ee wixii markaa qudhminayey ee markaa dhiig iyo hilib ee ku hadhay marka laga megdiyo ee laga hoodhiyo ee laga saafigareeyo waa daahiroobayaan. Markay daahiroobaanna dee masallo waa laga dhigan karaa, waa lagu tukan karaa, maryaa laga dhigan karaa, dee weel biyaa lagu shubta ayaa laga dhigan karaa. Sawaa'un waxaana isku mida fii daalika xukunka aynu haraggaasi waa daahiroobayaa marka la magdiyo maytatu maakuuli laxmi, kii hilibkiisa la cunayey bakhtigiisii, sida dee adhigii iyo geelii iyo lo'dii iyo fardihii iyo wakhayrihi, bakhtigii kii aan hilibkiisa la cunaynee, sida dameerihii iyo dee bahalihii oo kale ama yeygii iyo dacawadii iyo wixii la midka ahaa, dhammaan waa daahiroobayaanoo magdintaas ayay ku daahiroobayaan. Waxaana u deliila masalada xadiid imaamu Muslim, Maymuuna ayaa laga warinayay uu nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu soo maray neef adhiyahoo bakhtiyey oo ay jiidayaan. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: maa qaadataan oo haraggeeda ku intifaacdaan? Markaasay yidhaheen: yaa rasuulallaahi, waa bakhti. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa daahirinaya biyaha iyo geydhaha ayaa daahirinaya, caleentaa kulul ee ama yacni dhaameelkaa kulul ee geydhaha la yidhaahdo. Ama yacni riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayeen waxaa la diiday dee shaygan cunidiisa ayuunbaa la diidoo xaaraanahe, laakiin haraggiisa yacnii inta la magdiye ayaa la intifaacsan karaa. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: wa kayfiyatu dabqi, magdinta kayfiyadeeda iyo qaabkeed waxa weeye an yunsaca in laga siibo oo laga saaro haraggii fuduululjildi, haragga wixii dheeraadkiisa ahaa ee ku dheeraadka ahaa, waxaa ku dheeraadka ah oo mimaa kii ka ahaaday yacfunuhu qurhminaya oo cufuuno iyo qarmuun iyo qudhun u samaynaya, waa in laga tiro oo laga saaro. Waxaa qurhminaya qarmuunaynayo mindhe mindhiiga wa naxwi iyo wixii la mida ee sida hilibkii ku hadhay oo kale ah. Bishayin wax ayaana lagaga siibayaa, yunsacu bishayin wax ayaana lagaga siibayaa oo lagaga saarayaa xiriifin oo kulul. Xiriifka waa shayga markaas kulul ee marka carabka la saaro carabka lagaga gubanayo. Ka cabsinba weeye. Cabsigu markaa waxay ahaa dhiraha ay markaa wax ku magdin jireen, weliba geed markaa khadka iyo marka ay samaynayaan ay ka samaysan jireen ayuu ahaa, laakiin dee hadda innagu waxba ka garan mayno, wax xilligaa hore la isticmaalayey weeye. Walow kaana alxiriifu, haddaba shaygan kulul ee wax lagu magdinayaa najisan, najaas haddii uu noqdo, shay nijaasa hadduu noqdo, ka darqi xamaamin, waaba xamaamka saaladiisii ama xaarkiisii, kafaa waa kaafinayaa fi dabaqi xagga megdinta, isaguna waa ku filan yahay oo wax dhiba ma leh.
Haddaba wuxuu ka soo reebay hargihii dhammaantood, ama neef hilib, yacni kuwa hilibkooda la cuna ha ka ahaada ama kuwaan la cuninba ha ka ahaadee, wuxuu ka soo reebay ilaa jilda alkalbi, ayga haraggiisa, walkhinsiira iyo doofaarka haraggiisa mooyaane, iyo wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhex dhashay ee ay iyo doofaar ay kala dhaleen, ow min axadihimaa ama midkood, maca xayawaanin daahirin, ay kale oo daahira uu ka xayawaan kaleoo daahira uu ka dhalay, sida ay baa markaa ri ka dhalay ama orgi baa markaa ayad ka dhalay oo kale. Kaasina isaguna wuxuu noqonayaa aygii ayuunbuu la mid noqonayaa ama doofaarkiunbuu la mid noqonayaayo, haraggiisu isaga ma daahiroobayo. Waa najisul cayn ayay markaa leeyihiin. Shaaficiye sidaas ayay qabaan. Madaahibta qaarkood ayaa markaas iyaguna ku raaca, doofaarka ayay ku raacaan, laakiin ayga kuma raacaan. Madhabka Imaamu Axmedna waxaabuu qabaa inaannu markaa shay ka mida oo daahiroobaya aanu jirin, oo xadiid asxaabu sunanka ayaa warinaya laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casb. Xadiidkaa inaan waxba lagaga intifaacin ayaa ugu dembeeyey oo axaadiidii hore nasakhay ayay markaa leeyihiin. Culamada qaar baa ku tegaya xataa ayga iyo doofaarka haraggoodu inuu markaa daahiroobayo. Waidaa dubiqa alihaabu faqad tahura, haraggu marka la megdiyo waa daahiroobay. Ama ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag alliyaaliyo haraggii la megdiya wuu daahiroobayaa ayuu markaa xadiidkaas tilmaamayaa. Ilaa jilda alkalbi waalkhinsiir iyo wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhex dhashay ee ay iyo doofaar ay kala dhaleen, ayagu markaa waa nijaasi iyaguna oo haraggoodiina megdin ku daahiroobi maayo. Ow maca axadimaa, ama midkood ka ahaadee maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahirahoo kale uu ka dhalay, oo saynu nidhi ay baa markaa adhi ka dhalay ama doofaar baa markaas adhi ka dhalay, kaana waxaa la raacinayaa uun kaa labada asal liita ayuunbaa la raacinaya. Akhasul aslayn, labada asal kooda liita, aabbaha iyo hooyaha kolba kooda liita ayaa la raaciyaa. Halkaa waxay tilmaamaan, waana arkaysaan Baajuuriga ciddii haysataa, yacnii Kaashifu Sajaagii iyo kutubta shaaficiyadu markay halkan marayaan waxay ka hadlaan faraca masalan laba kala duwan ka dhashay hadba cidda la raaciyo. Marka abwaab kala duwan isagoo leba waxay ku kulmiyaan saddex bayd. Waxay dhahan yatbacu lfarcu fi intisaabin abaahu walumma fi alriqi waalxurriya wa zakaata alakhafa wadiina alaclaa waladii ishtadda fii jazaa'in wadiya wa khasa alaslayni rijzan wadabxan wa nikaaxan waalakla waaludxiya. Halkaa waxay ku ururiyeen faraca xukunkiisa. Markaa waxay dhaheen yatbacu lfarcu fi intisaabin abaahu, farac dhammaantii xagga nasabka iyo xagga wixii la socda aabbuhu raacaa, oo waxaa loo nasab sheegtaa waxa weeye waa aabbaha. Wal umma, hooyada ayuu ku raacaa fi alriqi waalxurriya, xagga addoonnimada iyo xagga xornimadana wuxuu ku raacaa hooyada. Xataa aabbuhu hadduu xor yahay ou addoon ilma ka dhalo, ilmahaasi addoonunbuu noqonayaa, hooyaduu raacayaa. Aabbihii oo addoona hadduu hooyo xore ilma ka dhalo, ilmahaasi xor ayuunbuu noqonayaa, oo laba jeeraba xagga xornimada iyo xagga addoonnimadaba hooyada ayuunbuu ku raacaa. Taasi waa qodobo, waa yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu waalumma fi alriqi waalxurriya wa zakaata alakhafa wa diina alaclaa. Xagga sakada wuxuu ka raacaa ka fudud, oo masalan haddii uu masalan neef ka dhasho, kaba soo qaado geel iyo adhi, yacnii hadduu ka dhex dhasho lo iyo geel ayuu ka dhex dhashay, kaba soo qaadba neef baa, yacnii neef geelah iyo neef lo ayuu dhexdooda ka dhashay oo isu dhalay. Waxaanay noqdeen wax fara badan oo dee noocaasabay noqdeen.
Xagga nisaabkii ma kii geelaa loo eegayaa mise waxaa loo eegayaa kii lo'da? Waxaa loo eegayaa ka lo'da, oo markay 30 gaadhaan ayuunbaa la sakaynayaa, markay 5 gaadhaan la sakayn maayo, xataa suuradii geelaba ha lahaadaan bay leeyihiin. Mid sakale iyo mid aan sake lahayn hadduu ka dhex dhasho, mid sakale iyo mid aan sake lahayn sake ma yeelanayo markaasoo ictibaaran bilakhaf bay leeyihin. Wazakaata alakhaf wadiina alaclaa. Xagga diintana wuxuu raacaa un ilmahaasi kooda sarreeya, diin sarreeya. Haddii uu ilmo ka dhex dhasho qof nin muslima iyo haweenay gaalo ah, ninka islaamkaa buu raacayaa. Hadday haweenaydu muslim tahay ninkuna gaal yahayna, ilmahaasi hooyada ayuu raacayaa. Haddii majuusi iyo kitaabiga ayuunbaa la raacinaya. Wadiina alaclaa. Waladii ishtadda fii jazaa'in wadiya, xagga jazaa'u saydka iyo xagga diyadana hadba ka daran ayuu adag ayuu raacaa. Oo masalan hadduu ka dhasho neef xoolaahi shay ma'kuul berri ahoo waxyaalihii la cuni jiray ee berriga ahaa ayuu ka dhashay, masalan neef xoolaah iyo mid waxshiya buu ka dhex dhashay, qof muxrima ayaa dilay, wuu magdhabayaa markaa, oo xaggan ka adag ayaa markaa la raacinayaayoo dee ma'kuulkan berrigaahi jazaa ma yeelanaynin, laakiin kan waxshigaa ayaa isagu jazaa yeelanayey. Waman qatala minkum fajazaau midlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin, waa siday aayaddu tilmaamaysay. Xagga diyada haddii aad disho masalan ilmo iminka haweenay kitaabiyada iyo nin majuusi ah oo kale ay kala dhaleen, waxaa la raacinayaa markaas kan markaa waxaa la raacinayaa kitaabiga haweenaydaa la raacinayaa, oo diyadiisu 33 bay noqonaysaaye 6 halaad iyo hulutaankii ma noqonayso. Diyaduna waa taa. Wa akhasal aslayni, labada asalkooda liitaa ayuu raacaa rijsan xagga nijaasada. Waa masaladan imika aynu hayno, markay ri'iyo ay iska dhaleen kooda markaa liita ayuu raacayaa xagga nijaasada, oo eygaa la raacinayaa ee ridii lama raacinayo. Wa fi dabxi, xagga gowraca haddii ay markaa uu ka dhasho miduu gowraciisu bannaan yahay sida kitaabi oo kale, iyo haweenay yacni gowraceedu aanu bannaanayn sida majuusiye ama wathaniyadoo kale, wuxuu gowracay la cuni maayo, oo kan markaa liita ayaa la raacinayaa. Xagga nikaaxa mid guurkiisu banneeyaya midaanay bannaanayn ayaduna sidaas si leeg weeye. Haweenayda guurkeedii xalaal noqon maayo, oo dee hooyada ama aabbaha xaggiisa ayuunbaa la raacinaya, guurka xalaal noqon maayo. Xagga cunidda, shay la cunay iyo midaan la cunin hadduu ka dhex dhasho, dee waaba sida faras iyo baqal oo kale. Hadduu ka dhex dhasho farasku waa la cunaya isagoo mid bannaan, baqashana ama dameer iyo faras ayuu ka dhex dhashay oo baqal ayuu markaa noqday, isagana akhasal aslayn baa la raacinaya, lama cunayo. Xagga udxiyada iyo xagga caqiiqadana iyaguna waa la midoo wax caqiiqo gelaya ama udxiyo gelaya iyo waxaan gelaynin haddii ayadana uu ka dhex dhasho ka akhasulaslaynka ayuunbaa la raaciyaa. Waa masaa'il ay halkan uun ku sheegaan, laakiin iyadoo markaas dee meelaha kalena ay ku tacliilinayaan ayuunbaad arkaysaa. Oo iminka halkan oo kale ow maca min axadiha maca xayawaanin taahirin tabacan liakhasil aslayni bay ku odhanayaan, iyadoo la raacinayo labada asalkooda liita. Markaa asalka labada asalkooda liitana xagga nijaasada iyo xagga gowraca iyo xagga guurka iyo xagga cunidda iyo xagga udxiyada lagu raaciyaa. Xagga jazaa'u saydka iyo diyadana waxaa lagu raaciyaa ka adag, diintana ka sarreeyaa lagu raaciyaa, sakadana ka fudud baa lagu raaciyaa, hooyadana addoonnimiyo xornimaa lagu raaciyaa, aabbahana nasabkaa lagu raacaa. Axkaamta faracu waa intaa. Marka maca xayawaanin daahirin oo falaa yadkhulu bidibaaqi, magdinta ku daahiroobi maayo. Wa cadmu lmaytati, bakhtiga lafdiisii iyo wa shacruhaa tinteediiba najisun waa nijaas. Wakadalmaytatuna waa la mid, najisatun iyaduna dee waa nijaas. Wa uriida bihaa nijaasadana maytadana waxaa loo jeedaa azaa'iratu alxayaa, tii.
Nolosheedu ay ku tagtay bikayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya wixii aan ahayn. Oo falaa yustathnaa xiinaidin, mar haddaan saan idhi laga soo reebi maayo jiniinulmudakaati, tii la gowracay ilmahay caloosha ku siday, idaa kharaja min batni ummihi, markuu ka soo baxa caloosha hooyadii, meytan, isaga oo dhintay, li'anna dakaatahu, gowraciisu, fii dakaati ummihi, hooyadii gowraciisa ayuu ku jiraa. Wakadaa kayruhu min almustahnayaati, waxaa kaloo la mida waxyaalaha laga soo reebay almadkuuratu ee lagu sheegay filmabsuudaati, kutubaha la fidiyey. Uma istathnaa, wuxuu ka soo reebay min shacari almaytati qowluhu ayuu ka soo reebay ila alaadamiya mooyaane, fa inna shacarahu taahirun weeye ka maytatihi, sidii bakhtigiisa oo kale. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa cadmu lmaytati, bakhtiga lafdiisa, wa shacruhaa, iyo tinteeda iyo timaheedu, najisun, ayaguna waa nijaas. Wakada almaytatu aydan najisatun. Waxa kaluu sii raaciyey, waxa kaloo ayana la mida bakhtigii lafdiisa, isaguna waa nijaas, sida macnaa aydan sida ay u noqdeen lafda iyo timuhuba. Waxaana waa dikru alcaami bacda alkhaas. Markii hore khaas buu inoo sheegay oo dee laf iyo tin buu inoo sheegay, markaasuu haddana dhammaanteedna inoo soo wada celiyo oo wuxuu leeyahay laf iyo tin qura maahee, ajsaadeeda iyo qaybaheeda kale oo dhammi waa wada nijaas. Wakadalika almaytatu aydan najisatun weeye. Haddaba mayte maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu uhi wa uriida bihaa, waxa loola jeeday oo loola jeedaa mayte marka lagu yidhaahdo azaa'ilatu alxayaati, ta ay nafdeedu ku baxday bikayri dakaatin sharciya, gowrac aan sharci ahayn wixii nafdeedu ku baxday ayaa la yidhaahdaa mayte la yidhaahdaa. Maxaanay ku rumoobaysaa? Aslanba lamaba gowricina, neefkii sidiisa ayuu ku bakhtiyey. Waxaa kaloo ay suuradan ay ku rumoobaysaa ama noqon kartaa waa la gowracay, laakiin gowraca ayaan gowrac sharci ahayn, oo masalan dee waxa la gowracay dameer ama waxa la gowracay baqal ayaa la gowracay. Dee gowracaa la gowraco waxba u soo kordhin maayo, li'annahu dakaad iyo gowrac sharciya baanay ahayn. Oo yacni markii qaarkood dee nafdaa looga raaxeeyaa oo la yidhaha aan uga raaxaynana naf, yacni ma nolol dambe kuma jirtee, ama haragga in laga bixiyo darteed baa loo gowracaa. Haddii shaygii la cunayey ee xayawaankii la cunayey sida xoolaheennan oo kale si aan sharci ahayn loo gowraco, oo masalan dee majuusi nin bilaadiina baa gowracay, ama dee laf baa lagu gowracay, ama muxrim baa markaa gowracay, taasna waxaa la leeyahay bakhti unbay noqonaysaayo, li'annahu ha la gowrace, gowraceedanaan gowrac sharci ahayn. Haddaba wuxu uhi falaa yustathnaa, laga soo reebi maayo xiinaidin wakhtigaa. Mar haddii aynu nidhi bakhtigu waxa weeye wixii nolosheedu ay ku baxday gowracan sharcigan, mar haddaynu sidaa nidhi bakhtigaa aynu sheegnay laga soo reebi maayo jiniinulmudakaati, neefkii la gowracay, jiniinkii iyo urjiifkii ilmihii caloosha ugu jiray, idaa kharaja min batni ummihi, caloosha hooyadii markuu ka soo baxo, meytan, isagoo bakhtiga, kaa laga soo reebi maayo. Macnaha la odhan maayo waxaa laga soo reebayaa bakhtiga yacni nijaasa, waxaa laga soo reebayaa neefkii ay caloosha ku siday haddii uu markaa masala markaa la gowraco kale, haddii uu neefkii ay caloosha ku siday isagoo bakhtiga ka soo dhaco, kaa laga soo reebi maayo. Maxaan looga soo reebayn? Li'anna dakaatahu fii dakaati ummihi, ilmahanna caloosha ku jira gowraciisu wuxuu ku jiraa gowraca hooyadii. Mar haddii hooyadii la gowracay oo isagoo bakhtiga uu calooshii ka soo dhacay, isna si sharciya buu u gowracan yahay, le'anno gowraciisi baa gowraca hooyadii la socdaa. Markaa kani lama odhanayo waa bakhti, lama odhanayo.
Ilaa bakhti waxa la wixii ay nolosheedu ku baxday gowrac aan sharci ahayn. Uurjiifkanna noloshiisii waxay ku baxday dee gowrac sharci oo gowraciddii hooyadii la gowracay ayay isagana naftii kaga baxday. Markaa bakhtigii ma soo gelayo. Falaa yustathnaa laga soo reebi maayo xiinaidin wakhtigaa. Mar haddaynu nidhi waxaa loola jeedaa bakhtiga azaa'ilatu alxayaati bikayri dakaatin sharciya, meytadii laga soo reebi maayo jiniinulmudakaati neefkii la gowracay uurjiifkiisii idaa kharaja min batni ummihi markuu ka soo baxa calooshoodii meytan isagoo dhintay. Sababtaa gowraca hooyadii la gowracay inuu uga soo baxo maxaan looga soo reebin? Li'anna dakaatu fii dakaati ummihi, isaga gowraciisu gowraca hooyadii ayuu ku jiraa. Sida xadiidkiiba ahaa dakaatuljiniini dakaatu ummihi, gowraca uurjiifku waa gowraca hooyadii uun. Markaa laga soo reebi maayo, macnaha halkaa mabuu gelin, bakhtigaa ma gelinba. Wakadaa khayruhu waxaa la mida jiniinkaa kayrkii oon isagana laga soo reebayn oon bakhtigaa ku jirin, kayrkaasoo min almustahnayaati waxyaalaha la soo reebay almadkuuratu fi lmabsuudaati ee kutubaha la fidiyey lagu sheegay. Waxaa ka mid ah ugaadha ku dhimatay qabashada iyo ku duldhaca markaa wixii lagu ugaadhsanayay uu ku duldhacay, awrkii markaa isagana cararay ama neefkii fakaday ee leebka lagu ganay ee isaguna sidaa ku dhintay, isagana bakhtigii laga soo reebayo, waayo mabuu gelin, li'annahu sidana markaa gowrac sharciya u ah oo noloshiisi mara waxay ku baxday gowrac sharciya ayay ku baxday. Uma istathnaa sheekhu wuxuu ka soo reebay min shacrilmaytati bakhtiga timihiisii uu yidhi waa nijaas, wuxuu ka soo reebay qowlahu odhahdiisa ila alaadamiya, bini aadamkii isaga mooyaane, ay fa inna shacrahu isagaa tindiisa iyo timihiisu daahirun waa Daahir ka maytatihi bakhtigiisa oo kale. Bini aadmiga sida bakhtigiisu u daahirka yahay ayaan timihiisa iyo labiisa iyo wixiisii kale ajsaadiisa ahaana aanay markaa nijaas u hayn, ajsaadiiso dhan ay Daahir u yihiin. Walaqad karramnaa banii aadama, ilaahay baa yidhi bini aadam waan karaamayna. Dee takriimkana kama mid aha inuu markuu geeriyoodo nijaasoobo. Subxaana Allahi, almu'minu laa yanjisu xayan walaa mayitan, mu'minku ma nijaasoobo. Markii Abu Hurayre yacnii uu ka dhuuntay nebigu uhi janaabaan lahaa, xayan walaa mayitan kuma nijaasoobo. Marka ilaahay leeyahay inama almushrikuuna najasun waa nijaas, xagga ictiqaadka iyo waxay rumaysan yihiin ayay nijaas ka yihiin, macnaha haddaad taabato waad iska maydhaysaa ma aha. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weye fii ma taqadama wa fii ma siyati fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu. Waxa u baabiyey caddaynta waxay xaaraan tahay in la isticmaalo oo min alawaani weelyaalka ka mida iyo wamaa yajuusu wixii ay bannaantahay weelka ka mida. Wa bada'a bilawali ka hore ayuu ku bilaabay. Fa qaala wuxu uhi walaa yajuusu ma bannaano fii hayri daruuratin daruuro iyo dhibaata iyadoonay jirin lirajulin ninuma bannaana oo imra'atin haweenay isticmaalu shayin wax inay isticmaalaan min awaani alfida weelka dahabka iyo fidada ka ahaaday. Laa fii aklin cunid inay u isticmaalaan ma bannaana, walaa fii shurbin cabid inay u isticmaalaan ma bannaana, walaa hayrihimaa wax kale inay u isticmaalaanna ma bannaana. Wakadaa wakamaa yaxrumu isticmaalu maa dukira, sida uu xaaraanta u yahay isticmaalka waxaa la soo sheegay ayaa yaxrumu itikaaduhu samaysashadiisuna xaaraan ay u tahay min hayri isticmaali fi lasax. Wa yaxrumu aydan waxaa kaloo xaaraana alinaa'u almatliyu weelkii lagu dhoobay ama lagu rinjiyeeyey bidahabin aw fidatin, waa in xasala min atilaa'i haddii ku dhoobidda ama ku rinjiyeynta shay-un wax uu ka imanayo bicardihi duldhigidda cala naari dabka la duldhigay, waa haddii ay markaa wax ka soo xasilayaan oy ka imanayaan. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa weelkii wixii bannaanayd in la isticmaaliyo wixii aan bannaanayn in la isticmaalo. Munaasabadda halkeenna dee weelka waxaynu tilmaamin wasaa'ilulwasaa'il ay ka mid yihiinoo dee biyihii lagu dahaaro qaadanaya weel baa loo isticmaalayaa. Markaa wuxuu sheekhu faslun fii bayaani maa shay caddayntii ayuu fasaleyey yaxrumu isticmaaluhu in la isticmaalo oo la adeegsadaa ay xaaraan tahay oo min al awaani weelalkii ah.
Jamcu inaa'in, jamcu aaniyatin oo jamcu inaa'in ah ayaa markaa awaani uu ku jamciyey, waa weelkii ama weelalkii. Waxay xaaraantaad in la isticmaalo la adeegsado, iyo wamaa yajuusu wixii ay bannaanayd in la adeegsado oo la isticmaalo. Wa bada'a wuxuu sheekhu ku bilaabay bilawali, kii hore ayuu ku bilaabay oo wixii ay xaaraanta ahayd ah. Fa qaala wuxuu markaa sheekhu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, waana dembi weyn. Qana waa sakhaa'ir bay ku tilmaameene. Fii khayri daruuratin, haddii aan daruuro iyo dhibaato iyo baahi jirin, dee waa isagoo wax kala waayey oo kale. Haddii aan daruuro iyo dhibaata jirin, lirajulin nin uma bannaana, oo imra'atin haweenay uma bannaana, isticmaalu shayin wax isticmaalkii min awaani dahabi waalfida, weelka dahabka iyo fidada ka ahaaday. Xadiidkii saxiixaha baa u deliila. Nebigu sala allahu alay slam yidhi: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, ha ku cabbina weelka dahabka iyo fidada, xeedhyahoodana waxa ku cunina, uu nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi ayaa u deliila. Iyo waa kii markuu xariirta iyo iyadana tilmaamayey: laa ta'kuluu fii sixaafiha fa innahaa lahum fi ddunya walakum fi alaakhira. Gaalo ayaa iska wadwadaatay adduunyadee, ha waxba ha ku cunina xedhyahooda, idinkana aakhira ayay idiin sugnaatee waxba ha ka cunina buu idhi. Oo nahyigaas ayaa ku soo arooray nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nahiyey ee uu diidey. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.